الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ardayhay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga maadada tarbiya islaamiya, fasalka labaad, alwaxdat alraabica, cutubka afaraad, addarsu athaalith, cashirka saddexaad. Xikaayatun, ka sheekeynaya cashirkaani xikaaya, sheeko, can ilwuduu'i, qusaysa weysaqaadka, can ilwuduu'i, qusaysa weysaqaadka. Cashirkan waxaa ka faa'iideynaa sida arday walba waxaa laga filayaa cashirkan markuu inoo dhammaado kadib inuu awood u leeyahay: kow, sida loola hadlo dadka inaga waaweyn; labo, dadka inaga waaweyn sida loo gaarsiiyo dacwada, qaabka loo gaarsiiyo dacwada. Xikaayatun, sheeko ku saabsan, can ilwuduu'i, weysaqaadka. Alxasan walxusein, Xasan iyo Xusein, waa abnaa, wiilasha, alimaamu Cali ibnu Abi Daalib. Cali ibnu Abi Daalib ayaa dhalay Xasan iyo Xusein. Cali wuxuu ahaa saxaabi jaliil ah, Xasan iyo Xuseinna laba saxaabi ayay ahaayeen. Radia allahu canhu, Allah ka raali noqdo Cali ibnu Abi Daalib. Wajadduhumaa, labadooda Xasan iyo Xusein, awoowo waxa uu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Wa ummuhumaa, Xasan iyo Xusein waxaa hooye u ahaa Faatima bintu Rasuulillaah, Faatima gabadhii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa hooye u ahayd. Waqad rabbaahumaa, waxaa tarbiyeeyey, wa callamahumaa, wax baray Xasan iyo Xusein, alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Wa fii yowmin, maalin, min alayaami, maalmaha ka mid ah, kaana Alxasanu walxusein, Xasan iyo Xusein waxay ahaayeen, yatawada'aani, kuwa bayse qaadanaya. Fawajadaa, waxay heleen, arkeen, rajulan, nin, kabiiran, oo weyn, nin da ahaan ka weyn ayay arkeen, ninkaasoo laa yuxsinu alwuduu'a, aanan wanaajinaynin qaabka loo weyse qaadanayo. Waxay arkeen nin weyn aan aqoonin qaabka loo weyse qaadanayo. Taqadama Alxasanu, Xasankii ayaa u tagay, wuxuu aaday naxwa arajuli, ninkii xaggiisa, alkabiir, ee weynaa. Wa qaala lahu, wuxuu ku dhahay: haadaa akhii, midkani waa walaalkayga Alxusein. Xusein ayaa la dhahaa, waa walaalkayga Xusein. Yaquulu, wuxuu dhahayaa, innahu, isagu, yatabada, wuxuu u weyse qaadanayaa, wuu weyse qaadanayaa, axsana minii, si aniga iga wanaagsan. Faxkum baynanaa, dhexdeena xukun, na kala saar, aniga asaga yaa si fiican u weyse qaadanayo, na kala saar. Tawada'a Alxasan, Xasan ayaa weyse qaatay. Fa axsana alwuduu, weyseqaadkii wuu wanaajiyey, si fiican ayuu u weyse qaatay. Wa tawada'a Alxusein, Xuseinna wuu weyse qaatay. Fa axsana alwuduu, si wanaagsan ayuu u weyse qaatay. Fafahima arajulu, ninka wuu fahmay, annahumaa, labadooda Xasan iyo Xusein, yuxsinaani, inay wanaajinayaan, yaqaanaan, alwuduu'a, qaabka loo weyse qaato. Walaakinahumaa, laakiin labadooda Xasan iyo Xusein, araadaa, waxay dooneen, an yucallimaahu, in ay baraan ninka, alwuduu'a, qaabka loo weyse qaato, bidariiqatin, hab, xasanatin, wanaagsan, muhadabatin, oo hagaagsan oo adaab leh. Fashakarahumaa, labadoodiiba Xasan iyo Xuseen ninkii uu ku shukriy, waa mahadsantihiin ayuu dhahay alrajula, ninkii. Wa acaada, wuxuu ku soo celiyey ninkii weynaa, alwuduu'a, qaabka loo weyse qaadanaya, kamaa tacallamahu, sida uu ka bartay, min Alxasani, Xasan, iyo walxuseyni, Xusein. Cashirkaani astafiidu, waxaan ka faa'iidayaa cashirkaani, min hadi dars, darsigaani waxaan ka faa'iidayaa, an uwaadiba, in aan joogteeyo, cala asalaati, salaada, an uxsina, in aan wanaajiyo, alwuduu'a, qaabka loo weyse qaadanayo, weyseqaadka, an urshida annaas, dadka inaan ku hanuuniyo, ila alkhayri, khayrka, biludfin, si dhimirin ah, iyo warifqin, si dabacsan. Arbaca, an axtarima, in aan ixtiraamo, alrajul alkabiir, ninka iga weyn. Cashirkan sidoo kale waxaan ka faa'iidayaa an ashkura, in ku shukriyo oo dhaho mahadsanid, Man callamanii, qofkii i bara, shay-an, shay. Su-aasha koowaad ee casharkan xigmadda badan aan ka faa'iideyno, su-aasha koowaad waxaa waaye: ajib, ka jawaab, can alas'ila alaatiya, su-aalaha soo socda. Man huwa, waa kuma, jaddu lxasan iyo walxusein? Xasan iyo Xusein awoobahooda waa kuma? Waman abuuhumaa, aabbahoodana waa kuma? Aabbo yaa u ahaa, awoobana yaa u ahaa? Man huwa, waa kuma, jaddu lxasan walxusein? Xasan iyo Xusein awoobahooda waa kuma? Waman abuuhuma, aabbahoodana waa kuma? Aabbo yaa u ahaa Xasan iyo Xusein, awoobana Xasan iyo Xusein yaa u ahaa? Su-aasha buugga ugu shaqeey. Ba, man hiya, waa tuma, umu lxasan walxusein? Xasan iyo Xusein yaa hooyo u ahaa, yaa dhalay, hooyo yaa u ah? Jim, maada ra'aa alxasan walxusein? Xasan iyo Xusein maxay arkeen? Fi lmasjidi, masaajidka maxay ku dhex arkeen? Su-aalaha ardayha buugga ugu shaqeeya. Su-aasha qeybta labaad: akmil alfiraaq, meesha banaan buuxi, bimaa yunaasibu, wax munaasab ku ah ku buuxi. Su-aasha koowaad waxaa waaye: rabbaa, wuu tarbiyeeyey, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, yuu tarbiyey. Laba qofay ahaayeen, magacyadooda halkaa iyo inta ee ku qoraysaa. Ba, tawada'a alxasan, Xasan wuu weyse qaatay, fa axsana, wuu wanaajiyey. Halkaa waxa munaasab ku ah ayaa ku buuxinaysaa, buugga ayaa ugu shaqeynaysaa. Ikhtar alijaaba asaxiixa, ijaabada saxda ah. Ikhtar, dooro, alijaabatu asaxiixa, jawaabta saxda ah dooro. Alif, su-aasha koowaad: fii yowmin min alayaam, maalin maalmaha ka mid ah, kaana alxasan walxusein, Xasan iyo Xusein, yatawada'aani, way weyse qaadanayeen, yusalliyaani, way dukanayeen, yaqra'aani, waxbay akrinayeen. Midda saxda ah saddexdan mid ayaa dooranaysaa. Fii yowmin min alayaami, maalin maalmaha ka mid ah, kaana alxasan walxusein, Xasan iyo Xuseen waxay ahaayeen, yatawada'aani, way weyse qaadanayeen, yusalliyaani, way dukanayeen, yaqra'aani, way akrinayeen. Midda saxda ah ayaa dooranaysaa. Ba, ra'ayta, waxaa aragtay, zamiilaka, saaxiibkaada, yusrifu, oo ku xadgudbaya, fii istikhdaami almiyaah, biyaha isticmaalkooda. Tatrukuhu, waa ka tagaysaa. Marka aragtay asoo biyaha ku xadgudbayo, waa ka tagaysaa. Tuqaasimuhu, waa la doodaysaa. Biyahani maxaa sidaan ugu khasaaranaysa ayaa dhehaysaa, waa la doodaysaa. Tansaxahu, waa u naseexeynaysaa. Midda saxda ah ayaa dooranaysaa saddexdaas. Maa ra'yuka, sidee u aragtaa, fiimaa facalahu, waxa ay sameeyeen alxasan walxusein, waxa ay sameeyeen Xasan iyo Xuseen, sidee u aragtaa? Maca arajuli, sid ninkii ay ku sameeyeen, ninkii weynaa qaabkii ula tacaamuleen ee wax u bareen, adiga sidee u aragtaa? Oo wanaagsan yahay, ma wanaagsano, macquul waaye? Buugga ugu shaqeeya, ka jawaab. Shukran ardayay, waa mahadsantihiin.